Tani waxa ay ahayd mid ka mid ah khudbadihii ugu saameynta badnaa ee beddelay siyaasadda dalka Senegal, kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dalka. Waxaan naftayda u xaqiijinayaa in aan mas'uuliyaddan la ii igmaday aanan u adeegsan doonin inaan ku abaabulo fowdo ka dhan ah xukuumadda iyo nidaamka dowliga ah. Waxaa sidaasi yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna hadda guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka.
Je veux rassurer que je n'utiliserai pas cette responsabilité pour organiser le chaos institutionnel.
Waxaa lagu dhameeyay doorashadii siyaasadeed caadifad iyo si xeeladaysan, kadib sannado badan oo xabsi ah, dacwado maxkamadeed, cadaadis siyaasadeed iyo ugu dambeyntii in xilka ra'iisul wasaarenimo uu ka eryay ninkii isagu uu gacantiisa ku caawiyay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Kuwo badan ayaa aaminsanaa in xilligii Sonko uu soo dhammaaday, laakiin habeenkan Senegal waxa ay markhaati ka noqotay mid ka mid ah soo laabashooyinkii siyaasadeed ee ugu layaabka badnaa taariikhda casriga ah ee siyaasadda Afrika. Sababtoo ah intii uu madaxweynaha dalkaasi ee Bassirou Diomaye uu rabay in ra'iisul wasaarihiisa Cusmaan Sonko uu kaga sarreeyo awoodda dalka, Sonko waxa uu qorsheynayay isla markaana uu diyaarinayay tillaabada xigta. Waxa ayna tani noqotay siyaasigii la isku dayayay in siyaasadda laga fariisiyo in uu hadda ku dhow yahay inuu noqdo ninka la tartami doono madaxweynaha dalka, taas oo ka dhigan cabsi weyn oo soo wajahday madaxtooyada. 51 jirkan hadda kadib uma difaaci doono dowladda sidii hore, waxa uuna hadda joogaa inuu xukumo islamarkaana uu maamulo baarlamaanka looga arrimiyo dalka. Haddaba, si aad u fahanto siyaasadda isdiidan ee ka socota dalka Senegal, waa in aynu dib u eegnaa taariikhda silsiladda isbeddelka cusub ee dalka. Sonko waxa uu u muuqday mid go'doonsan, la ceyriyay, isla markaana la khiyaameeyay. Ninkii uu u dhabar adeegay halganka dhaqdhaqaaqa ee Pastef dhexdiisana uu wax badan oo dhibaato ah u muteystay dartiis, ninkii uu xabsiga u galay intii kuwii kale ay nabadgelyada ku jireen, ninkii uu u huray hamigiisa madaxtooyada isaga oo u tanaasulay, ayaa si kedis ah xilka uga tuuray saq dhexe oo habeen ah. Waxa ayna taasi jebisay quluubta dad badan oo reer Senegal ah, sababtoo ah malaayiin qof oo dhalinyaro ah oo u dhalatay qaaradda Afrika. Cusmaan Sonko uma aysan arkaynin oo keliya inuu yahay siyaasi, sababtoo ah waxa uu ahaa nin iska caabin badan, waxa uuna ahaa nin si furan ula tartamay nidaamkii hore, nin ka badbaaday cadaadiska dowladda iyo nin dhalinyarada galbeedka Afrika ku beeray rajo ka dhan ah gumaysiga cusub, gaar ahaan dhalinyarada aaminsan midnimada Afrika. Dhalinyaradaasi waxa ay u arkayeen Senegal fursad cusub oo dhalin karta kacaan shacab oo la mid ah kii ka curtay gobolka Saaxil. Kadib maalmo badan oo khilaaf ah, waxaa soo degdegay go'aanka madaxweynaha talada haya ee Faye uu xilka ra'iisul wasaarenimo kaga qaaday ra'iisul wasaarihiisii hore ee Sonko, kadib dhowr bilood oo ay jireen xiisado gudaha ah. Isla markiiba waxaa lagu soo daabacay telefishinka qaranka saq dhexe oo habeen ah in ra'iisul wasaarihii dalka si degdeg ah xilka looga qaaday, waxaana isla markiiba kacay baraha bulshada. Taageerayaal badan ayaana ku eedeeyay madaxweynaha in uu ku kacay khiyaano qaran, waxa ayna tani dad badan ku micneeyeen ardaygii sida degdega ah macalinkiisa ugu soo jeestay. Laakiin waxa xigay ayaa beddelay wax kasta, sababtoo ah intii madaxdii taageersanayd siyaasad ahaan talada madaxweynaha dalka ee Diomaye Faye ay u dabaaldegayeen ceyrinta iyo sida oo kale ay ku faraxsanaayeen in xilka si degdeg ah looga tuuray ra'iisul wasaarihii dalka, isagu waxa uu ra'iisul wasaaruhu tabaabusheynayay qorshe cusub, sababtoo ah Sonko marnaba ma uusan ciyaaraynin ciyaar fudud oo siyaasadeed ee waxa uu dejinayay qorshe weyn oo adag. Guddoomiyihii golaha qaranka ee xilligaasi joogay baarlamaanka ee loo yaqaanay El Malik, oo ay xulafo dhow ahaayeen ra'iisul wasaare Sonko, ayaa si kadis ah xilka isaga casilay. Kadibna xildhibaanada golaha shacabka ayaa si degdeg ah loogu yeeray fadhiga baarlamaanka, waxaana si lama filaan ah u soo muuqday qorshihii aan la filaynin ee uu dejiyay ra'iisul wasaarihii xilka laga eryay, Cusmaan Sonko. Sonko ayaana noqday guddoomiyaha golaha qaranka ee Senegal. Tanina waxa ay beddelaysaa wax walbo, sababtoo ah hadda miisaanka awoodda ee gudaha Senegal waxaa si weyn looga cabsi qabaa inuu ku soo biiro Cusmaan Sonko.
Waxaana bilaabmay eedeymo ka dhan ah madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Senegal, Diomaye Faye. Ururka Pastef waxa uu weli si aqlabiyad leh u xakameeyaa baarlamaanka, taasna waxa ay ka dhigan tahay Sonko inuusan marnaba siyaasad ahaan u dhiman, isla markaana uu haysto awood siyaasadeed oo xooggan. Dhab ahaantii hadda waxa uu noqon karaa ayaa la yidhi mid ka khatar badan sidii hore, sababtoo ah markii uu hayay xilka ra'iisul wasaaraha, Sonko waxa uu ku qasbanaa inuu si furan u difaaco fashilka dowladda, dhibaatada deynta, cadaadiska siyaasadda, isaga oo wajahayay dhibaatada ururada shaqaalaha. Haddana waxa uu haystaa taageerayaal badan, shacab caraysan, waxaana bilaabmay walaaca iyo fashilka madaxweynaha haatan talada haya ee Diomaye Faye. Haddaba arrintan maxaa laga baran karaa? Khubaro badan oo siyaasadeed waxay arrintan ka dhacday dalka Senegal ay ku macnaynayaan isbeddel degdeg ah oo gobolka ku soo kordhay. Waddamada deriska la ah gobolka ay militarigu maamulaan sida dalka Mali, Burkina Faso iyo weliba dalka Niger waxa ay qaadeen tillaabo adag iyaga oo dalkooda ka saaray ciidamadii shisheeye, kadibna waxa ay soo ceshteen kheyraadka dahabka iyo uranium-ka. Inkastoo ay la kulmeen cunaqabateyno badan, haddana waxa ay uga gudbeen adkaysi iyo siyaasad. Senegal oo haysatay baa la leeyahay taageerayaal caalami ah, isla markaana dimuqraadiyadda ku faani jirtay, waxa ay wakhtigeeda ku lumisay khilaaf dhexdeeda ah halkii ay isbeddel degdeg ah keeni lahayd. Madaxweyne Bassirou Diomaye Faye waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee la qabtay bishii Abriil sanadkii 2024-kii, isaga oo noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa ee soo mara taariikhda dalka Senegal. Waxaana madaxweynahan la doortay isaga oo jira da'da 44 sano. Waxa uu beddelay madaxweynihii hore ee Macky Sall. Ousmane Sonko oo ahaa hogaamiye caan ka ah mucaaradka, ugu horreynna ahaa ninkii ruxay siyaasadda Senegal, ayaana loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale Cusmaan Sonko waxa uu ahaa ninkii sida weyn u garab istaagay xilligii uu xabsiga ku jiray madaxweynahan Diomaye Faye, isaga oo ahaa nin aad iyo aad ugu dhaqdhaqaaqay in uu ku guuleysto madaxweynahan jagada ugu sarreysa ee madaxtinimo ee dalka. Sidoo kale madaxweyne Faye iyo Sonko waxa ay isbahaysi ku ahaayeen xisbiga Pastef. Siyaasadda guud ahaan Senegal xilligani waxa ay aad ugu tiirsan tahay awoodda baarlamaanka, maadaama ay xukuumaddu u baahan tahay in ay meel mariso isbeddello sharci oo waaweyn si ay u fuliso ballanqaadyadii doorashada, taas oo mararka qaarkood keenta loolan adag oo dhex mara golaha fulinta, madaxweynaha iyo sharci dejinta. Guud ahaan Senegal waxa ay hadda u muuqataa dal ka sii gudbaya nidaamkii hore ee xiriirka dhow la lahaa dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Faransiiska, una gudbaya wejiga cusub ee madax-bannaanida dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee ku qotonta gobolka Galbeedka Afrika. Hase yeeshee, isdiidooyinkan cusub ee hadda ka soo kordhaya dalka Senegal waxa ay budhig u yihiin in faragelin toos ah ay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedku, taas oo dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegeen in arrinta ku qasabtay in madaxweyne Faye uu xilka ka qaado ra'iisul wasaarihiisa ay tahay in uu ku adag yahay qadiyadda Afrikaanimada, isaga oo xoogga saari jiray in mar walba dalku uu yeesho madax bannaani dhab ah oo dhaqaale iyo mid isku tashi, iyada oo arrinta ugu weyn ee labada hoggaan ay isku qoomeen ay ahayd lacag dayn ah oo laga qaadanayay hay'adda lacagta adduunka ee IMF-ta, taas oo keentay in ra'iisul wasaare Cusmaan Sonko uu ka madax adeego in dib loo fasaxo deymo xayirnaa oo laga qaadan jiray hay'adda caalamiga ah ee IMF-ta, taas oo keentay khilaaf siyaasadeed oo dhex mara labada hoggaan. Sida ay u muuqato, arrintan waxa ay ku biyo shuban kartaa ayaa la yidhi in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo caalami ah iyo in la dhexdhexaadiyo, iyadoo ay suurtagal tahay in xisbiga aqlabiyadda ugu badan ku leh baarlamaanka ee Pastef ee uu hogaamiyo Cusmaan Sonko uu qabto talada dalka. Haddaba daawade, haddii aad halkaan nala soo gaartay, channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.